Baa nagu soo duulay, argagixisa caalamiyahan dagaal kula jirnaa. Bowayaal, maxaa dhacay yidhahdeen. Okay, good, waa sacantihiin, laakiin hal issue aa jira, hal issue ayaa jira. Annaga dagaalaan ku jirnaa kiinoo kale ah. Farqiga dadka koonfurta ku nool iyo dadka bari ku nool, farqiga u dhexeeyana waa ka hadli doonaa. Xoogaa inaan ka gaabsano arrimaha waxyaalaha koosgaraynaya waa inaad adinkuna ka tanaasushiin. Nin sargaal ah oo furin dagaal taagan oo dagaal ku jira oo geyiga Soomaaliyeed inuu wax ka xoreeya diyaar u ah, oo haddana microphone wato, furintii dagaalka madaxweynihii qaranka ka caynaya, qaaban usoo bodgareeya ma aqaan. Runtaa fiican. Kan argagixisadan waxaan ku diidanahay qarannimada Soomaaliya u diidan yahay. Adigana waxaad taagan tahay qabiilaan ahay ama maamulaan ahay, Soomaaliyana ma aqaano, qaabkee kugu taageeraa? Qarankii Soomaaliyaba kasoo horjeedaa, midnimadii Soomaaliya kasoo horjeedaa. Walaal qaali, you right, waa dagaalamaysaa, shacabkaagii u halgamaysaa, waa kugu ogahay, waa taas, waa xaqa u leedahay. Dad walaalaho Soomaaliyadaa tihiin, waa laydiin ogyahay. Laakiin tuutihii qarankaa wadataa, janan baa tahay, kornaylaa tahay, laba xidiglaa tahay, furin dagaalaa taagan tahay, madaxweynihii xitaa Galmud Puntland ma tihid. Waxaad leedahay Gurguurte naclaabihii ku yaal meesha Puntland baa la yidhahdaa, Puntland baa la yidhahdaa meeshaan, magaranaysaa, Puntland weeye meeshaan. Marka aniga waxaa rabtaa inaan micnihii aan ku taageero oo kuu sacbiyo adigoo madaxweynihii qaranka Soomaaliya aflagaadeynaya, weliba furintii dagaalka ku aflagaadeynaya. No, no, no. Argagixisada waxaan ku nacnay qarannimada Soomaaliya iyo jiritaanka Soomaaliya iyo midnimada Soomaaliya ayay diidan yihiin. That is why ayaana dalka inaan ka xorayno aan ugu dagaalamayna gebi ahaanteen. Adiga marka fikir qaldan ha naga dhaadhicinina, ma taageerayno. Wop, I don't care. Welcome back. Waxaa la rabaa marka, aniga runta kama gambado, qofnana uma qoora salaaxo. Hal arrin, hal arrin shacabka reer Puntland waa ku bogaadinaya. Dadka koonfurta ku nool ee baktiga ah ee aan waxba gelin ay ku dhaamaan waa ku ammaanaya. Gabar iyo wiilba qaabka ay u abaabulan yihiin, bannaanka ay u taagan yihiin, ciidankooda u garab taagan yihiin, in argagixisada la iska saaro ay u taageersan yihiin, waa ku raacaya, waana ku taageersana. Laakiin koonfurta markaa tagtay, fiiri Xawaadlaha, eeg, waa dagaalamayaan, dagaalaha ka socda dhulka Abgaalka, kan Habargidirta dagaalaha ka socda. Wax shacab oo bannaanka joogo calan wata ma aragteen? Digirteeday iska dilqayaan. Xumaha ka doonay qofaa soo dhaawacmay, xumaha ka doono isagu mininkiisa xoog joog waay. Gabdhaha kale iyo balaahumayaa la waxa miidiyaha socda ma jirto. Waryaada, sida dadkaa ficilka ay dadkaa muujinayaan muujiya. Ciidamo inii dagaalama iyo dowladdii iyo wixii o dhan ay kor taagan, ficil muujiya. Ficilka Allah inka qaadiya. Digir iyo bakti ha cununine. Xumaha ka doonaa lagu leeyahay. Markaad soo dhaawacantid, meesha lagu masaajay lahaa oo lagu camiri lahaa oo lagu dhihi lahaa Allah mujaahid weeye, corneyl weeye, laa ilaaha illa Allah, wiilka waa wiil qaaliya, cid ku odhanaysa male, waa niijabaysaaba. Xumaha isagu ka doonaa lagu leeyahay, isagu xumaha ka doona, xumaha isagu ka doona, mumihiisa iska jooga, xumaha ka doona unugu dhaceebayaha. Hay, xageed qofku niyaduu ka diriraa? Walaal qaali, niyaduu ka diriraa, dadku niyadday ka diriraa. Haddaadan niyad hayn oo markaad dhimatid iyo markaad dhaawactid cid kaa warqabayd aadan meel ku ogeyn, meelaad u dagaalanta male. Shacabka inuu kaco waay. Argixisada reer Puntland shacabkoodu way kaceen. Realityga aan ka hadalno, way kaceen. Waxay ku qaldan yihiinna waa u sheegnay, inay iska saxaana mudan. Maantoo kale maalin la iskala saarsaara maahan, maalin qolo la fuulo maahan, maalin maamul yaroo niica la fuulo maahan. Waddanka waa in laga xoreeya argagixisada, midnimada Soomaaliya laga shaqeeyo. That's what we talking about. Laakiin haddaa inta furiyo dagaalka tagtiin, Xasan Garguurta usoo tabaraacdiin, oo aad koonfurta usoo tabaraacdiin, oo aad madaxweynihii usoo tabaraacdiin, ma inku qaadanayno walaalqaali. Dad qabiil saaranaad tihiin, Soomaalinimana ka shaqaymaysiin, xaafadiina yartaa ha rabtiin inaad xaaqxaaqatiin. Xaaqxaaqda annaga hana eedinina. Maxaa noogu hambaliyey weyseen? Maxaa nooga hadli laadihiin? Maxaa noo garabsiila ha dhihinina. Taa weeye qaladka jira, qaladkaa saxa. In Soomaaliya argixisada laga saara raalli baan ku nahay. Inta ku dhimatay iyo inta ku dhaawacantay, waxa weeye halkaasna waxaan leenahay Ilaahay mataqaanaa kuu dhinta ha u naxariisto, kuu dhaawacmana Allaha caafiyo. Waa ku faraxsannahay in cadowga iska kicidin, inaad dagaalantiin, laakiin Maan ku qaadanayno inaad fikri qabiil adinkoo qaba aad haddana naga dhaadhicidiin dad muwaadiniin oo Soomaaliyeed oo halgamaya inaad noqotiin. No, joojiya furmaha dagaalka dadka kasoo hadlaya ee muuqaalada laga duubayo ee dadka sii kala fogeynaya. Midnimo guud iyo magac guud ku hadla marka halkaasoo kala joogtiin. Wixii markii nabad la joogo, siyaasad la isku hayo, wax la isku jiijiiday waa meesheeda. Waxaad arkaysaa 10 nin, sideed nin oo isku jirta tilaabo tilaabo oo saddex sacbooleya ay la socoto. Fiiri, macquul maan geerida adinka isku badinaya. Nimayow, maxaa ka qaldan? Ma jirta miyaa wax dhisayn dagaal iyo kaarto dagaal iyo shax dagaal jeexaya? Raggaan iska dadkaan iska daba yaacaya. Waxaa arkaysaa nin kasii horreeya, nin ka dambeeya xabad soo riday. Xas maaha, shaxda bedela baasha. Xitaa kilibiyada markaad duubaysiin is not good. Design la rabaa meesha, safety waxaa la yidhaahaa ka horeeya, wax walba safetyga ka horeeya. Xabadka dhulka la dhigaano hal marna waa la wada kacaa. Dagoo diirta waxaa la yidhaaha jirta, laakiin ha yaacdo qalbaba idinkaa isdilaaye. Joojiya baasha, shaxda qurxiya, shaxda qurxiya. Waa qasanta, saxda waa isku qasan tahay, laakiin waa dagaalamaysiin. Dagaal baa inka go-an. Qaabkaa u dagaalamaysiin, qaabkaa u aabula tihiin iyo qaabkaa gaadiidkiina u wadatiin waa maasha Allah. Waa iska xoreynaysiin. Waxaa inka go-an argixisada inaad iska saartiin. Dad xalaala oo ay ka go-an tahay argixisada inay si dhaba iskaga xoreeyaana tihiin. Cimaamadiinana ma haysto aniga Xawaadle. Weliba gabdhaad ku arkaysaa furmaha dagaalka. Bal arag hadda, fiiri abgaalkan, fiiri dagaal meelaha dagaalku serious kamaan. Xasan Sheekh wuxuu kuleeyahay argixisa xoreynaa. Meeshaan ciidan military unbaad arkayniyo, macawisley diyaarsan male, dad serious oo meesha dagaalamaya male. Hawiye inuu argixisada iska bixiyo ma rabo. Yaan la wereerin dadkan, yaan la wereerin annaga. Baktiyaa ka wada buuxaniyo calooshoodii, xaafadihii ukuma u daadsan, ukuma u yaalla, ukuma. Nin walba wuxuu isleeyahay dowladdan maanta beriig inka laabee ayaa lagu baxrayn unugu naceebeeha lagu leeyahay. Xadmaha ka doonay meesha. War naftaan qool, naftaa waqtigay leedahay. Nin dhallinyaraha tahay Soomaaliya, dadku waa rafaad iyo qorax iyo gaajaa eber ka dhigtaba. Qof 60 sano gaara maba jiraba. Naftan waa tegey, naftaan balaayo waa tegey. Awlaada nolol fiican ku hayin meeshaan ama kuwa kaa dambeeya xayaato u noolaanaya. Waddankan hala xoreeya, argixisada ha laga saaro, cabsidaan iska dhaafa faraha badan. Dadkan jino wada gararka waaweyn ee dukaamada iska gadanaya, iyaga ruuxooda ha laga bilaabo. Kuwan gararka waaweyn ee mataqaanaa cadiinta la fadhiya ee aan lacagta baxayn ee baabuurta aan gadayn, ayaga wixooda dhanba hala qabqabto. Reality aan kala hadlaya, wixii ukumihii daadsan xaafadaha, markaas korka rabtaa inaad ka dagaalantid. Hadday soo baxeen lagu leeyahay, telefoon lagula ag taagan yahay. Dadku serious maahan, waa inay dadku serious noqdaan. Fiiri, waxaad arkaysaa meel 20 sano argixisa iska joogto. Magaalo dhan, degmo dhan oo nin rag ku faanayaan miidiyahan jooga aa 20 sano la iska haysta, argixisa haysata. Meeshaan lagu calool kuusay $2 iskuma daraan oo maalin argixisa iskaga xoreynayaan. TikToka lagu fadhiyaa, dhaqo dhaqo dhaqo, reexe naga hadle bay Bakool. Ninka yimid oo geel ilaasha jire aa laba xabo xusna muslima loo dhiga. Markaasuu kuleeyahay diinaan diinaan inii faafaa uu kuleeyahay. Aqligal miya waxaas? Aqliga saliimka ma ogolo. Waa in dadka aad waxa weeye serious ka noqotiin argixisada. Sida dadka hadda Majeerteenka oo kaleeto waa u midoobeen inay nimankaa iska xoreeyaan. Abaabulkii miidiyaha ka wadaan waa aragtaan, indhaha u wada shidan, ma baqayaan. Waxa weeye naag iyo wiil iyo dhalinyaro iyo arday iyo macallimiintii waa la abaabulayaa. Qorshahan shacabka waa la kiciyaa. Waa inaad taqaaniin kicinta, sida shacabka loo abaabulo inaad taqaaniin. Wa Xasan Sheekh waa iska digiya hamleey, ciidamo kaliya lacag iskaga guraa. Waa inaad dad abaabushaa shacabka kiciya oo shacabka la abaabulo oo shacabku inay dagaalamaan oo ay ka go-an tahay dagaalku oo ay ayuu tag baalka galaan, mataqa donation sameeyaan, in laga shaqeeyo wey dowlad iyo shacabba in la iskaashado. Markaasaa la saari karaa argixisada. Laakiin digiraa la isla dhigaa tartiib xawmaha ka doonaa lagu leeyahy, adoo lakuu shakaalantaa saako dhan beekaan ridaaya aa lagu keenaa. Yow yah aryow ahaay alasaw gabadhiisi wiilkeedii waay xaguu ka yimid waxaa soo.